Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka Iiraan oo weerar culus ku qaaday xarumihii ugu muhiimsanaa ee nidaamka difaaca Israa'iil. Iiraan oo shaaca ka qaaday in gantaalada ay ku weerartay Israa'iil ay ku burburisay caasimadda Yuhuudda ee Talaabiib. In ku dhow 40,000 oo arday oo saaka u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee dalka. Faahfaahino ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal dhex maray ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay bannaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Diyaarado dagaal oo duqeymo xooggan ka fuliyey saldhigyada Daacish ay ku leeyihiin buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon dowladda Iiraan oo ka baxday wadahadaladii nukliyeerka ee Maraykanka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 14-ka bisha lixaad 2025-ka. Warkaas subax waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana la diyaaray waryaheena Maryan Cabdulle.
Farxaan Maxamed Xuseen, aad baad umahadsan tahay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay diyaaradaha dagaalka Iiraan ayaa weeraray amaba weerar culus ku qaaday xarumihii ugu muhiimsanaa ee nidaamka daafaca Israa'iil. Dhanka kale, Iiraan waxa ay shaaca ka qaaday in gantaalo ay ku weerartay magaalada waa magaalada Tel Aviv ee caasimada dalka Israa'iil. Burhaan Diini Faarax oo stuudiyaha ila fadhiya ayaa arrintaas isha ku hay. Burhaan, soo dhawow.
Marin, aad umahadsan tahay. Sida dhegeystayaashanu la socdeen ama dadka Soomaaliyed ay la socdaan, waxaa xalay ama habeen horeba bilowday weerar ku saabsanaa Yuhuudda xoog ah oo ku qaaday dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Tehraan, halkaas ay ku dishay runtii saraakiil ciidamada Iiraan ahaa oo taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka iyo taliyihii ciidamada dalkaasi iyo ilaa lix saynis yahan oo khubarada ku ahaa hubka farsameynta nuclearka ahaa. Dowladda Iiraan mar dambe hore soo saartay oo ku sheegtay weerarkaasi 78 qof inay ku dhinteen, 320 qofna ay ku dhaawacmeen. Markaa kadib xalay waxaa bilowday weerar kale oo rogaal celis ah oo Iiraan ay ku argudanaysay. Waxa ay duqeysay magaalooyin badan oo ku yaala Israel ama dhulka Yuhuudda xoog ku haysato. Waxaa ugu muhiimsan magaalada la yirahdo Tel Aviv oo caasimada u ah. Gaar ahaan waxaa si gaara loo bartilmaameystay meelo ay ahaa hanaga u yaaleen qalabka difaaca hawada oo runtii aada loo burburiyey. Iiraan ay sheegtay inay burburisay gantaalaha ay inta badan hawada dhulka ay la sintay nidaamka difaaca. Taliyaha cusub ee ciidamada ilaalada kacaanka iyo taliyaha cusub ee loo magacaabay dalkaasi Iiraan, ciidamadooda ayaa sheegay inay ku garaaceen Tel Aviv iyo Israel oo dhan gantaalaha nooca blastikada loo yaqaano ee qaaradaha iskaga gudba, islamarkaana bartilmaameedkooda ay sii wada doonaan. Ayatollah Cali Khamenei, hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, goordhow hadlaysna wuxuu sheegay in ay tan bilow u tahay weerarada aargoosiga ah sidoo hadalka u dhigay, islamarkaana ay sii socon doonaan. Tel Aviv iyo Israel haddii la fiiriyo, waxaa ka muuqanaysa xaalad qalqal ah. Dhawaqa ama calaamadaha muujinaya digniinta ayaa la yiri, dadkana waxaa loo sheegay inay raadsadaan meelo gabaada. Khasaaraha ka dhashay marka la fiirsho, waxaa laleeyahay 40 qof ka badan ayaa ku dhaawacantay, halka sagaal qofna ay dhinteen, sida wararka ugu dambe ay sheegayaan. Warbaahinta Carabta, gaar ahaan warbaahinta Carabta iyo kuwa dalka Iiraanba, waxay qorayaan weerarkan dambe ee lagu burburiyey nidaamka difaaca Israel in sidoo kale warar soo baxay ayaa sheegay, inkastoo xigasho aan loo hayn rasmi ah oo dowladda Iiraan iyo warbaahintu aysan si rasmi ah u xaqiijin, in weerarada xalay Iiraan ay qaaday uu ku dhintay madaxii sirdoonka Israel. Oo warar aada loo hadlayo baraha bulshada lagu qorayo weeyaan, oo markaa fiirisa oo warbaahinta dunida Carabta iyo tan dunida Islaamkaba. Sawirro laga soo qaaday marina Tel Aviv waxaa ka muuqanaya burbur xoog leh oo magaalada gaaray, gaadiid badan oo gubtay, kooxaha gurmadka oo gurmanaya, dad badan oo kala cararaya iyo dadka oo loo sheegayo ciidamada uu sheegay raadsadaan. Ciidanka IDF taliyaada oo Israel difaac u qaabilsan waxay sheegeen ama ka digayaan in weeraradaas ay sii socon karaan. Baaqiyo badan ayaa soo baxaya oo xaaladda in hoos loo dhiga ah.
Xaaladda gobolka o dhan aad ay u kacsantaha, laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Baqi oo hadlay wuxuu sheegay baaqyada soo baxaya ee loogu baaqaya Iiraan inay isxadido inaysan wax micno ah aysan soo kordhinayn.
Xaaladda Bariga Dhexe oo ahayd marka hore mid kacsan, sidee u saameyneysaa colaadda labadan wadan u dhexeysa?
Walaa horta xaaladda dadka Soomaaliyeed markay maqlaan xaaladda Bariga Dhexe waxay u sawiran inay tahay meel aada u qariban ama xaalad adag inay tahay. Marka xaalad kastoo adag ayay dadka Soomaaliyeed horta ku macneeyaan Bariga Dhexe marka la farsho in lagu tilmaamo, laakiin hadda xaaladdu waxaad u malaysaa inay si kale ay isku bedelayso oo kacsan tahay, tusaale weji kale yeelanayso, dhaqaaqyaduna aad ayay u badan yihiin.
Weji kale inay yeelato.
Tusaale ahaan oo kale hadda Maraykanku wuxuu kordhiyaa laleeyahay ciidamada ka jooga gobolka, haddii ahaan lahay saldhigyada uu ku leeyahay Ciraaq iyo Syria iyo wadamo kale oo Bariga Dhexe ku yaala. Maraakiib dagaal ayaa xeebaha badda Mediterraneanka soo istaagay oo Maraykanku leeyahay, oo marka waxaa muuqanaysa Maraykanku halkaas naftiisa dhaqaaq inuu ka wado. Donald Trumpna hore u sheegaba inuu waxaan ama weerarkan wax ka ogaa, laakiin isaga uusan lug ku lahayn. Laakiin dhinaca kale marka loo fiirsho, tusaalada Faransiiska oo kale arrintan ka hadlay, madaxweynahooda wuxuu sheegay in dunidan aan lagu noolaan karin Iiraan oo nuclear haysata. Sidaas ayuu hadal.
Wadamo kale waaweyn ka mid ah sida Kuuriyada Koonfureed oo kale, waa Kuuriyada Waqooyi oo kale,
Kuurida Waqooyi oo kale way ka hadashay, way cambaaraysay. Shiinaha oo kale way cambaaray. Marka dunidu waxay u qaybsan tahay kuwa Iiraan la jira, oo haddii tusaale ahaan laga fiiriyo Turkiga oo kale, tusaale Rajab Tayyip Erdogan oo kale wuxuu ku micneeyey weerarkan inuu ahaa daandaansi cad oo sharciga caalamiga ka hor imaanaya. Marka kii Israa'iil ay qaatay ha.
waa kii Israa'iil ay qaaday.
Marka dhinaca kale marka loo fiirsho, waxaa muuqanaysa dowladaha qaar ama Turkiga ama Shiinaha ama Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushkaba inay aada ula safan yihiin Iiraan xaggeeda ay jiraan, halka dowladaha reer galbeedka, Ingiriiska, Faransiiska iyo dowlada kalena iyo Maraykankuba ay Iiraan Israa'iil xaggeeda u xaglinayaan. Qaramada Midooba kale shir ayaa jiray golaha ammaanka uu yeeshay, oo wakiilka Qaramada Midoobe waxaaba ka hadlay safiirka Iiraan, wuxuuna sheegay in khasaarahaasi gaari dadkiisa dhiigooda marnaba aan laga tanaasulinin.
Iiraan waxay sheegtay diyaaradaha ay soo riday inay ahaayeen laba ka mid ah diyaaradaha ay soo riday kuwa lagu magacaabo F-35, kuwaasoo ah sida la sheegay badanaa diyaarada awood badan oo sida lagu soo riday ay adag tahay. Sheegatashada Iiraan wax ka madax banaan ma loo heli karaa?
Horta diyaaradahan F-35 la yiraahdo waa noocyada ugu dambeeya ee Maraykanku farsameeyo, oo Maraykanka farsameeya, waana noocyada Maraykanku uu ku dagaala ama ugu adagaa la yiraahdaa.
Ugu adag ee
Iiraan waxay sheegatay inay diyaaradaha soo riday, laakiin Iiraan naftigeeda waxaa la sheegay in laga soo riday wax ka badan 100 diyaaradood oo kuwa droniska ah ama laga qabtay.
aad iyo aad.
Dowladda Jordan oo kale ayaa runtii ka qayb qaadatay in diyaaradahaasi hawada lagu qabto, sida ay sheegayaan wararku. Marka wax ka madax bannaan Iiraan sheegashadeeda lama hayo weli, laakiin waxaa aada loo xasuusan yahay diyaaradaha reer galbeedka oo dhan marka ay sameeyaan, ama Ingiriis ha ahaada ama Faransiis ama Maraykan ama dowlado kale ah, iyagoo naftigooda in maalmahan dambe ama waayahan dambe furimaha dagaalka marka laisugu yimaado ama fagaarayaasha dagaalka ay awoodooda sii liiceefisay. Tusaalahaan waxaa aada loo xasuusanayaa diyaaradaha RAF la yiraahdo oo Faransiisku farsameeyo, guuldaradii ay kala kulmeen dagaalkii Bakistan iyo Hindiya markii ay Hindidu isticmaashay.
Aad baa umahadsantahay Burhaan. Wixii warar kusoo kordha ee xaaladda Bariga Dhexe waxaad kala socon doontaan baraha aan ku leenahay internetka iyo sidoo kale idaacadeena soo socota intaba. Magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka waxaa saaka ka bilaabanaya imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka sanad dugsiyeedka 2024/25. Arday badan ayaa maanta u fariisanaysa imtixaanka, iyadoo tirada guud ee ka qaybgalaya imtixaanka sanadkan ay tiri ahaan ku dhowdahay 40,000 oo arday oo ka kala yimid gobolada dalka. Mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la filayaa in ay daafuraan imtixaanka, iyadoo goobaha lagu galayo si aada loo adkeeyay amnigooda. Imtixaanka sidoo kale waxaa lagu galayaa dhowr xarumood oo ku yaala degmooyinka dalka, iyadoo meel kasta oo la dhigay ciidamo amniga suga. Si kastaba ha ahaatee, waa ardayda ka tirsan kuwa Puntland iyo Somaliland ayaan ka qayb ahayn imtixaanka shahaadiga ah, iyadoo sababo siyaasadeed awgeed dowlad goboleedyadaasi aysan uga qayb galayn waa imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda dhexe. Faahfaahino dheeraada ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya ku dhex maray banaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka aan ka helayno banaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxay sheegayeen in halkaas saacadii lasoo dhaafay dagaal xoogan uu ku dhex maray maleeshiyada ururka Al-Shabaab iyo ciidanka Itoobiya ee ku sugan banaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dagaalka ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar xoogan ku qaadeen saldhig ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin banaanka degmadaasi Diinsoora. Wararku waxay tilmaamayaan in dagaalka dhinacyadu isku adeegsadeen hubka culus, iyadoona khasaare kala duwan iskugu jira dhimashay dhaawac ay ka dhasheen dagaaladaasi.
Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca dagaalkaasi dhex maray ciidanka Itoobiya ee ku sugan banaanka degmada Diinsoor iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, war ka soo baxay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa ku sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas, ayagoo tilmaamay in halkaas ay ku dileen askar ka tirsan ciidanka Itoobiya ee ku sugnaa banaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Sidoo kale, maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa hoosta ka xariiqay in ay markaasi ay burburiyeen gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidanka Itoobiya, balse si rasmi ah looma xaqiijin karo sheegashada maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee ku aadan in askar Itoobiyaan ay ku dileen dagaalka, gaadiidna ay ku burburiyeen. Dhinaca kale, saraakiisha ciidanka Itoobiya ayaa dhankooda laga soo xigtay inay iska caabiyeen weerarka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, dhankoodana khasaare xoogan ay gaarsiiyeen. Inkastoo saraakiisha ciidanka Itoobiya aysan sheegin tiro rasmi ah, haddana waxa ay tilmaameen in halkaas ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Marka laga soo tago sheegashada labada dhinac, ma jirto ila madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalka xoogan ee Al-Shabaab iyo ciidanka Itoobiya ku dhex maray banaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa marar badan weeraro xoogan waxay ku ekeeyeen saldhigyada ciidamada Itoobiya ee qeybta ka howlgalka AUSSOM ee ku sugan degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Diyaarado dagaal ayaa duqeymo xoogan ka fuliyay saldhigyo Daacish ay ku lahaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bariya Puntland. Farxaan Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in diyaaradaha Maraykanka ay halkaasi duqeymo xoogan ka geysteen, islamarkaana saldhigyo maleeshiyada Daacish ay ku lahaayeen deegaanada kale ah Cadalle iyo sidoo kale Doga Bad Beled ee markaasi ku yaala bariga ee gobolkaasi ee Bari. Waxayna wararka sheegayaan in saldhigyadii kooxdaasi Daacish ugu muhiimsanaa ay duqeynta ka dhacday. Saraakiisha maamulka Puntland ee furimaha hore ee dagaalka ku sugan ayaa waxa ay sheegeen in duqeyntaasi lala bartilmaameysaday ilaa saddex saldhig oo markaasi muhiim u ahaa kooxda Daacish. Wararka waxay sheegayaan in khasaare uu gaaray maleeshiyaadka kooxda Daacish, islamarkaana saraakiisha ay sheegeen in ay goordhow soo bandhigi doonaan saraakiisha maleeshiyaadka Daacish ee halkaasi ku dhintay iyo sidoo kale dagaalamayaasha intaba. Togoga haatan lagu dagaalamayo ama deegaanada haatan daqaweymaha iyo dagaalka ay ka socdaan ayaa waxay in goobihii ugu dambeeyey oo kooxda Daacish ay ku sugnaayeen, islamarkaana buuraha hoostooda ay ka qoteen togog waaweyn, sida ay sheegeen saraakiisha maamulka Puntland. Muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi, waxaa ka dhacaya dagaalo toosa oo u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland oo garab ka helaya diyaaradaha Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee kooxda Daacish ayaa laga saaray saldhiggii ugu weynaa oo Miraale markaasi ee ku yaala, islamarkaana deegaankaasi in muddaha ay maamulayeen. Deegaanka Miraale waxauu ka mid ah deegaanada ay sida weyn u joogeen maleeshiyada Daacish, islamarkaana duqeyn loogu saaray, iyadoona ugu dambeyn ciidamada maamulka Puntland halkaasi ay saldhig ka samaysteen. Haatan waxaa lagu dagaalamayaa saldhigyadii ay ku sugnaayeen saraakiisha sarsare ee maleeshiyaadka Daacish, halkaasi oo lagu duqeeyey xalay fiidkii, sida ay sheegeen ciidamada maamulka Puntland. Weli wax waraa kama soo bixin dhanka saraakiisha, weli wax waraa kama soo bixin dhanka maleeshiyaadka Daacish oo barahooda internetka ma aysan kaga hadlin duqeyntan ka dhacday deegaankaasi oo gobolka Bari ka tirsan, islamarkaana lala eegtay saldhigyada ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare oo kooxda Daacish ka tirsan.
Farxaan, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan. Halka warkaas subaxaad kala socotaan waa KNN. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Baqi ayaa ku eedeeyay Mareykanka inuu gacan weyn ku lahaa weerarkii habeen ka hor dalkiisa lagu qaaday, sida darteedna ay ka baxeen wadahadaladii nukliyeerka oo ay Mareykanka kula jireen. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta dalkiisa waxa uu sheegay in wax macno ahayna u lahayn ay sii socdaan wadahadalada ay Mareykanka kula jiraan. Waxa uu hadalkiisa ku sheegay in xukuumadda Washington ay door weyn ku lahayd duulaankii Yuhuudda ay ku qaaday dalkiisa oo ay taageertay Israa'iil, sidaa darteedna ay sii socon karin wadahadalada. Waxaa socday wadahadalo ku saabsan nukliyeerka Iiraan oo u dhexeeya wakiilo ka kala socday ama kala matalaya Iiraan iyo Mareykanka, kaasoo ay garwadeyn ka ahayd dowladda Cumaan. Guud ahaan qodobkaas ayaa warkeeni subax u dambeeyay. Nabadgelyo. Qodobkaas ayaa.